Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa magaalo soo martay marxalado kala duwan tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho ka dhacay dagaallo sababay burbur iyo barakac. Muqdisho afartii sane ee ugu dambeysay waxay ka soo kabanaysay dhibaatooyinkii amni darre ee saameynta ku yeeshay, waxaana soo hagaagayay rajada amni ee magaalada, taasoo ay ku caddaynayso horumarka ka socda magaalada, gaar ahaana dhinacyada kobaca waxbarashada, caafimaadka iyo dhismaha waddooyinka casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada, kuwaasi oo kor u qaaday bilicda magaalada. Muuqaalka magaalada Muqdisho ee waqtiyada habeenkii waa mid ka duwan kan aad maanka ku haysid, waxaanad kula kulmaysaa goobaha lagu caweeyo dhalinyaro u soo caweys tegay goobahaasi oo qaarkood ay furan yihiin ilaa iyo labada habeennimo.
Amniga Muqdisho waa fiican yahay runtiina, waxay u muuqataa inuu soo hagaagayo micnaha dhinac kasta. Dhalinyarada reer Muqdishona runtii waxay qaataan waqti fiican oo ay ku sheekaystaan, oo ay xaaladahooda isku waraystaan, oo arrimaha ay u baahan yihiin ay ka hadlaan, oo farxadooda iyo baashaalkooda iyo noloshooda iyo waxyaabaha taariikhahoodii hore ay soo mareen la xiriirana ay isku weydaarsadaan.
Ay ka baxday transitionka ay ku jirto revival, inay isbedelayso dhinacay u socotana tahay dhinacii horumarka iyo nabadgelyada. Waddanku waxaad moodaa inuu kasii baxayo xilliga conflictiga, colaadii dheereed ee lagu jiray. Waxaanu gelaynaa marxalad waddamada burburoo dhan loogu yeero post conflict, oo ah khilaafkii iyo colaadihii xaaladihii oo laga baxo.
Run ahaantii markan Xamar imaaday iyo hadda waxyaalo badan ayaa isbedel keenay, laga bilaabo xukuumadda cusub ee dhalatay iyo nabadda ay ka mira dhaliyeen caasimadda Muqdisho ayaa u sababa inay dhalinyarada usoo baxaan caasimadda magaalada ama goobaha lagu kulmo ay ku sheekaystaan, ay isweydaarsadaan xog. Taas baa u sababa.
Hadda waxaan ku sugannahay waddada nambar 4 oo ah waddada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, maadaama ay aad u isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha kala duwan. Hadda dhinacayga waxaa ku sugan wiilkan oo aan halkan kula kulmay. Walaal, magacaaga marka hore? Cumar, waxaan kugu soo dhaweynayaa Universal TV. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad iga warbixisid waqtiyada habeenkii iyo dhanka amniga ee magaalada Muqdisho.
Waqtiyeenta habeenkii haddeertaan waxaa la nabad iyo waxaa in nabadda Muqdisho ay soo siyaadayso muddadii ugu dambeeyey oo wax qaraxa iyo wax magaciisa iska dhicin.
Amniga magaalada Muqdisho dhammaantii aad ayuu u wanaagsan yahay. Dadku habeenkii waad arkaysaa, baabuurtu way soconaysaa, dadku sidoo kale goobaha lagu caweeyey tegayaan. Dhammaantii amniga magaaladu aad u fiican yahay. Meesha aan joogno hadda korkeena ku taalloo kale Time Out la dhahaa, meel oo dadku ay shaaha ku caweeyaan oo ay fadhiistaan waaye. Marka waxaan dhihi karnaa amniga magaaladu aad buu soo hagaagayaa, aad buu soo fiicnaanayaa, waa waxna aad loogu farxo.
Amniga waa ujeedaa waddanka sidii usoo kabanayo, bilicda magaalada. Habeenka waa xilligan la joogo, waxaa waaye waa 2 saac iyo jajab, 3 saac, 4 saac xilligan ka hoynaa dhalinyarada magaalada Muqdisho haddaan nahay. Soo waxaa dareemaynaa isbeddel badan inuu waddanka ka muuqdo xagga amniga, isbilicda magaalada, waxyaalo badan laga soo kabanaya. Waagii hore iyo hadda isku mid maaha. Soo marka waxaan rajaynayaa intaan in ka badan inaan, maxaa la dhahaa, ku noolaan doono. Dadka dibadaha joogana waxaa leeyahay waddankiina saana u qurux badan yahay, kusoo laabta waddankiina.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Muqdisho.